Mid ka mida beelihii uu murandhuleedku kaga dhexeeyey deegaanka Bilidiiri ee guddida loo soo xil saaray ee ka socotay Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo saareen go'aamo ayaa si rasmi u qaadacay go'aanadaasi. Odayaashii waxgaradka beeshani ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanadaasi ay soo saareen guddida ka socotay Golaha Guurtida Somaliland ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo igmaday xalinta khilaafaadkaasi. Waa kuwan odayaashii waxgaradka beeshaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Beesha arrintaasoo ay aada u camcamisay dowladdu, waxa aanu go'aan dhan aanu u dhannahay haddii aanu nahay beesha reer Biniin, aanu dowladda u sheegaynaa, xusbiyada qaranka u sheegaynaa, guurtida u sheegaynaa, golaha baarlamaanka u sheegaynaa inaanan aqbalin go'aankii afduubka ahaa ama xawilaadda ahaa ee ka yimi Hargeysa. Go'aankaasoo ka dhan ahaa beesha aan anigu odayga u ahay. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa haddii aad tahay dowladda Maxamed Axmed, wax kastoo adigu aad ka rajaynaysaba inay ka dhacayaan gobolka, maadaama aad ka hor timi go'aamadii hore. Waxaa ka mid ahaa barasaabadii go'aamada ka gaadhay meeshaa maanta aad adigu aada fasaxday, Axmed Cumar Xaaji Cali Xaaji Cabdulaahi Xamarji, oo go'aan ku gaadhay inaanay meeshaasi noqonin meel deegaana u qalanta aanay ahayn, maadaama ay tahay tuulo, laba tuulo dhexdood. Cabdo Axmed Aayar ayaa isaguna go'aankaa gaadhay. Dowladdu iyada oo ujeeddada ay ka leedahay aanaan garanaynin bay kaana ka hor timi. Yaasiin baa ku xigay barasaabkii xigeenkii barasaabkii ka horreeyey Cabdo Aayar. Yaasiin baa isna go'aan ka gaadhay. Saddexdaa go'aan annagoo haynabaa waxaa ku xigay go'aankii wasiirada. Ganaax waxaa lagu saaray beesha si caddaana, iyadoo la leeyahay ciidamo ayaa geyseen meesha, ganaax baana laydin saaray. Nimankii kale Cabdallah Arabe aanu meesha isku haynayna waxaa laydinka guura. Arrintaasina markii aanu annagu tashanay, haddii aanu nahay beesha annagoo isku dhan, waxaanu go'aan ku qaadanay inaanu nin intuu ka noolyahay beesha aan cidi tegin.
Xukunka ka dhacay maanta gobolka Burco, xukuumadda iyo guurtidu ay ka riday, haddii ay dhowr maalmood dhowr xukun dhacay oo ay xukunka dowladda fadhiisan waado oo waxay xukuntaa heer yeelan waayaan oo ay iyadu dabciso oo uu noqdo hadhka gelinka horena gees laga hadhsado, gelinka dambena gees laga hadhsado, wixii ka soo dhex baxay iyadaa leh. Haddii maanta xukunkii iyo dawgii aanu lahayne annagu aanu u dhiibnay ay iyaga u go'aamiyeen, wixii ka soo baxa ciddii ay qusaysaabaa leh oo ah dowladda. Waxaanu iska warramaynaa inaanaan ku shicib noqonayn oo ku raalli noqonaynin oo yeelaynin oo go'aankii ka qaadanin, guurta miiska ka qaadin, iyagana aad dab naga dhex ololiseen. Haddii ay dowladdu ku tala gashay inay baaqeeda dabada iska raaciso, inay beeluhu dabada ay gacanta isla galaan oo nabadgelyo xumo dowladdu ay bilowdo, intii lalahaa nabadgelya samaynaysa, diyaar baanu annaguna u nahay, waanu idinla siisanay saa qaadateen.
Haddaanu nahay beesha reer Biniin, waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo ummadda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa inaanan aqbalin go'aankii ay guurtidu annaga iyo Cabdalaala noo kala riday ay xaqiijisay. Waxaanu u sheegaynaa inaanan oggolayn oo aanu diidnay. Sheegayna inay sharci darray tahay maanta nalagu qaaday oo beel beel la dul saaray ay tahay. Aanu u aragnaa annagu mana yeelayno, mana yeelayno. Waxayna tusaysaa inay tahay si loo dagaalamo, inay tahay ay dowladdu taa xalaalaysay. Annaguna indhaha ka qarsan mayno, gamcada dubga laaban mayno.
Beesha reer Biniin guddoomiyaheedaana arrintana ilaa awalow aakhir waanu la soconnay, dowladduna waa la socotaa, muslimkuna waa la socdaa. Kale meesha lixda go'aan ku dhacday maanta kii toddobaad dhacay ee lixda go'aanee israacay ay ka dhaceen, go'aanka maanta la yidhi meeshiibaa lagu furayaa waxay noqotay arrin la yaab leh oo aanu u aragnaa in labadii beelood ee arrintu ay ahayd in la qaboojiyo in dab laga dhex shiday. Yeelayno go'aanka markii aanu nidhi wax mana su'aalaysaana maya baa la yidhi.
Marka hore Dalka sida odayaashii horeba ay sheegeen, in degaamo cusub la sameeyo waa la rafiday, waana la mamnuucay. Balse maanta meesha lixda go'aanee hore lahayd ee saddexda barasaab saxeexeen, ee labada beelood ku heshiiyeen, ee wasiiradu saxeexeen, ee labada janan ee qaran kuga yimaadeen ee saxeexeen, ee la aasay, ee xukuumaddu ay dib u soo celisay iyo madaxweynuhu uuli dib u eegis ku sameeya oo ku dhawaaqa Cabdalla Arab baan siiyey, taasi wax suuragelaya. Waxaad fasaxday, mudane madaxweyne, in beelu isdilaan. Haddii doorashada soo socota ay noqotay markii rajala aanay dhacday in dadka la isku dhufto, fariintii wayna soo gaadhay. Annaguse deegaanka annagaa leh, labada magaalana annagaa leh ee 9-ka kilomitir isu jira dhexdeedana cidina qodi mayso. Walaa Cabdilla Arab baan qoday, walaa Cali Arab baan qoday, wax qodayaa ma jiraan.
Lixdaa xukun baa ka dhacay, lixduba waa laysku raacay. Wuxuu madaxweynuhu soo celiyey inay lixdiiba aanay waxba ka jirin. Xukunka maanta lagu riday mid guddidu nagu riday maaha iyo nimanka odayaashee noogu yimi, waa mid Siilaanyo soo dhiibtay. Bishaaraynaa inaanaan yeelayn ayaanu ugu bishaaraynaynaa. Wixii dhibaato iyo dulmi ka dhacana cid kale la weydiin maayo, madaxweynaha Somaliland baa la weydiinaya. Halkii aad ugu tala gashayna way gaadhaysaa, kana damayn mayso yoomkanaynu maanta joogno yoomka ku shara.
Si kastaba ha ahaatee, beeshani ayaa waxay ku dacwoonaysaa inay hore xukuumaddu go'aan uga gaadhay arrintani, iyagoo afar barasaaba u kala dambeeyey gobolka Togdheer iyo weliba guddi ka socota golaha wasiiradu ay ka soo saareen, balse ay xukuumaddu guud ahaan ballaashay. Waa siday hadalka u dhigeene. Maxamed Xuseen Mataan.